Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca oo xilligan oo kale aad ugu barateen inaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sida aad barnaamijkan ku barateenna, mar waliba waxaan idinkuu soo gudbinaa qaybo ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalkeena. Haddaba qodobada aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya oo sheegtay inay bilaabayso bixinta shatiyada kalluumaysiga. Waxaad daawan doontaan hadduu Eebbe idmo waraysi ku saabsan bixinta shatiyadaasi iyo heshiiskii ka soo baxay shirkii amniga qaranka ee Muqdisho ka dhacay. Sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena muddada uu hawada ku jiro shir wadatashi ah oo ku saabsan sharciga isku socodka xorta ah ee wadamada IGAD ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galayaan madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD. Waxaad daawan doontaan waraysi ku saabsan shirkaasi iyo nuxurkiisa. Sidoo kale magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta gobolka Banaadir, waxaa iminka ka soconaya munaasabad lagu sagootinayo madaxda maamul goboleedyada iyo ka qayb galay kulankii amniga qaranka ee ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe. Waxaad daawan doontaan hadduu Eebbe idmo sida munaasabadaasi u socoto oo aanu ka wareysan doono goobjoogayaal halkaasi ku sugan. Qodobadaasi kuwo kale aad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraac. Soo noqod wanaagsan. Sidaanu ku sheegnay bilowgii barnaamijkeenaba, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilaabayso bixinta shatiyada kalluumaysiga. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaa inoogu martiya wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, oo iminka waa inagula sugan stuudiyaha. Wasiir, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Raadraac.
Walaal, aad baa umahadsantahay, waa dhawa.
Waa ku faraxsannahay inaguna inaad barnaamijkeena qayb ka noqoto, islamarkaana aan su-aalo badan oo aan doonayno inaan kula wadaagno aad nooga jawaabto. Ugu horreyn waxaan rabnaa bal wasaaraddu waxay soo saartay inay bilaabayso bixinta shatiyada kalluumaysiga ee Soomaaliya. Arrintaasi maxaa ilaa iyo xilligan hortaagnaa in la bilaabo mar hore?
Waa mahadsan tahay. Waxaan ka bilaabayaa marka ugu horeysa, sida ummadda Soomaaliyeed ka warqabto, waddankeena wuxuu leeyahay dastuur ku meel gaar ah. Dastuurka waxaa ku qeexan in khayraadka waddanka uu leeyahay ay wada qaybsanayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waddanka ku yaala. Marka sidaas weeyaan runtii aasaaska runtii shatiyadu ku yimaadeen. Marka qaabkii shatigu ku yimi waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inay heshiis wada galaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyadoo la qeexayo qaabkii loo qaybsan lahaa. Badanaaba sida loo qaybiyaa waa iyadoo qondo loo sameeyo, la yidhahdo boqolkiiba intaas federaalka qaadanaysa, boqolkii intaa waxaa qaadanaya gobolkaasa qaadanaya. Sidaa weeyaan sida badanaaba loo qaybiyaa. Laba jeer oo horaa la isku dayay runtii in heshiis la gaaro ku saabsan sidii loo qaybsan lahaa, khaasatan dakhliga ka soo gala kalluumaysiga. Mid waxaa la isku dayay 2014-kii, midda kalena waxaa la isku dayay 2017-dii, xukuumadda cusub markii ay runtii la wareegtay maamulka. Ha labada shir oo la isku dayay in la qaybsado dakhliga ka soo gala kalluunka, labaduba guuldaray ku dhammaadeen. Arrimaha ugu waaweynna waxay ahayd arrimaha ku saabsan qolo kasta intii qaadan lahayd darteed bay ku dhammaatay. Iyadoo taasi jirto, haddana dadka Soomaaliyeed waxay ka warqabaan badda weyn oo Ilaahay nagu manaysto oo intaa la eg 3300 iyo maaragtay mayl ah, kilomitir ah, in ay dad badani sharci darro dunida uga urursadaan kalluunkeena. Dowladdeena iyo dadka Soomaaliyeedna $1 kama soo galo oo dakhliya.
Waayahay, qaybtaas gadaalaan aan kaga weydiin doonaa. Bilaabista marka hadda sharciyadan dabcan waa laga heshiiyey qaybsiga kheyraadka badda. Marka goormee dhaqan gelaya bilaabista bixinta shatiyada ee wasaaradda kheyraadka, yani badda, kalluumaysiga iyo kheyraadka baddu ay bilaabaysaa?
Waa markii la saxeexay buu hirgalayaa heshiiskani. Marka caawadan aan joogno heshiiskani waa heshiis hirgalay oo waa heshiis beri subaxba haddii shatiyaal raba in la bixiyo lagu bixin karo.
Wasaaradda kalluumaysiga bixinaysa. Waayahay, marka waxaa ka mid ahayd waxyaabihii laga wada hadlay in 28-ka bishan dabcan Baydhabo lagu ballansan yahay kulan kale. Maxaa looga hadlaya kulankaas mar haddii heshiiskii dhamaaday?
May, runtii arrinta looga hadlayaa Baydhabo waa arrima amniga la xidhiidha. Arrinta ku saabsan sidii loo qaybsan lahaa dakhliga ka soo gala kalluunka waa dhammaaday. Marka arrimaha looga hadlaya waa arrimihii kaloo dee amniga waddanka oo dhan ku saabsanaa weeyaan. Marka taa un weeyaan baan u malaynaya arrinta looga hadlaya Baydhabo.
Waayahay. Marka mararka qaar waxaa la sheegaa in maamul goboleedyadu ay bixin jireen shatiyo kalluumaysi deegaanada ay ka taliyaan qaarkood iyo deegaano ka baxsanba looga yani kalluumaysan jiray, ay siin jireen kalluumaysato ajnabiga. Marka sharcigani ma kala qeexaya waxaa maamulka gobolka uu xaq u leeyahay iyo waxa maxaa dhahaa dowladda dhexe iyadoo u cad oo looga dambeynayo?
Waa gartay. Horta sharciga hadda waddanka u yaala oo la yidhaaho sharciga kalluumaysiga ee Soomaaliya, sharciga waxaa la hirgeliyey oo gudbay oo hadda waddanka ka jira 2014-kii. Sharcigaasi aad iyo aad buu u qeexan yahay. Wuxuu qeexayaa mas-uuliyadda ay leedahay dowladda federaalka iyadoo ay matalayso Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda iyo awoodda iyo maaragtay waxay iyagu xaq u leeyihiin dowlad goboleedyada. Sharcigaas sida ku qornaa kii hadda inoo yaalay, 12 nautical miles. Nautical miles waa maylalka badda lagu xisaabiyo. Xeebta ilaa laga bilaabo ilaa 12 waxa mas-uuliyadda iskale dowlad goboleedyada iskale arrintaas. Marka taasi 12-kaasi ahayd. 24 nautical mile ilaa 200 oo mayl iyadana waxa iskale nautical mile waxa iskale dowladda federaalka oo ay matasho Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda. Marka aaga baa la yidhaha ama waxa la afka Ingiriiska lagu yidhaha exclusive economic zone, waxa weeyaan 24 nautical mile ilaa 200 waxaa mas-uulka ah dowladda federaalka bixin karta. 12 ilaa inta u dhexaysa xeebtana waxaa iskale dowlad goboleedyada. Heshiiskan hadda shalay la saxeexay, habeen hore ay saxeexeen madaxda waddanku, waxaa la kordhiyey meeshuu 12 meel ka ahaan lahaa dowlad goboleedyada, 24 nautical mile baa laga dhigay Gaarsiiyey.
Yaa la gaarsiiyey.
Laakiin lama bedelin oo ama lama bedelin tii ku saabsaneed dowladda federaalka bixin jirtay, weli waa 24 ilaa 200 oo mayl. Marka 12 meeloo iska dhexaa jiro, meel dhexa jiray, tiibaa si sharci formal ah loogu wareejiyey yaka.
Okay, waa yahay. Marka
Haddaan kugu daro su-aashii ku saabsanay shatiga, marka shatiga bixintiisu in 24 nautical mile ilaa 200 federaalku inuu bixiyo shaki kama jirin, waddanka oo dhan waa wuxuu aqbalay. Marka taasaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo.
Laakiin wixii laba iyo toban 24-ka ka hooseeya maamulka gobolada yeelanaya.
Hadda Heshiiskan sidaan maaragtay hadda laga dhigay.
Waayahay. Marka
Laakiin inta haddaan yar ku daro, macnaheedu waxa weeyaan waxaa loogu talagalay in la siiyo kalluumaysatada Soomaaliyeed ee xeebaha ka kalluumaysta. Marka shirkado sida ku qoran sharciga 2014-kii maraakiib ajnabi ah
Xaq muu leeyahay in 24-ka maraakiib
Sharcigeena kaynoo qoran waa waxaa loogu talagalay kalluumaysatada Soomaaliyeed. Wixii ajnabiga waa 24, waa sida sharciga. Ha, sharcigana wuxuu tix raacaya oo qeexaya uu ku salaysan yahay sharciga kalluumaysiga Soomaaliya baa ku qoran.
Marka meeshaas waxaa ka muuqanaya maadaama 24 wixii ka sarreeya nautical mile ee dowladda dhexe ay mas-uul ka tahay, yani si guud ahaan iyadoo mas-uul ka ah, haddana sharcigan uu xaq gaara u siinayo dowladda dhexe inay maamusho, maamul goboleedyada inaysan heshiis la geli karin ama aysan ruqsad u sii karin, maxaa la lahaa, kalluumaysato ama maraakiib ajnabiga.
24 iyo 200 oo bana oo waa u badan maraakiibta la yidhaho exclusive zoneka oo u badan, taa dowladda federaalka baa bixinaysa. Tana 12 meeshii ka ahayd unbaa 24 laga dhigay, saasaa ku qoran.
Waayahay, haddaan weli sii daba kaco, waddanka waxaa la yidhahdaa kheyraadka baddu waa ka badan yahay kan biriga, haddana dadka Soomaaliyeed way ku baahan yihiin oo kama faa'iidaystaan. Shatiyadan la bixinayo, dabcan ajnabigu si aaday uga kalluumaystaan badaheenna. Marka dadka Soomaaliyeed ma saameyn doonaa kalluumaysta maraakiibtan sharciyada la siinayaa? Sidey ula falgelayaan kalluumaysatada Soomaaliyeed? Saameyn ku yeelanaysa mase cadda haddii dhibaato inay badda u geysanayaan ay caddaato, tallaabooyin laga qaaday?
Waxa weeyaan runtii ummadda Soomaaliyeed manaafacaadka ugu weyn oo ka soo gasha badda waa dakhliga iyo lacagta laga soo ururiyo shatiyada la bixiyo. Shatiyadu waa qayb ka mid oo weyn dhaqaalaha badda inooga soo xaroonaya.
dhaqaalaha
Waxaa kaloo ka mid a dhaqaalaha badda inooga soo xaroonaya haddii warshado kalluumaysi laga sameeyo xeebaha waddanka, taa lafteedu waa waxa waddanka soo gaaraya. Waxaa kaloo ka mid ah haddii la rabo in wadamo badan loo dhoofiyo oo maaragtay kalluunka loo dhoofiyo, suuqyo loo sameeyo, taa lafteedu waa faa'iidaysaa. Marka haddii dadka xeebaha degan ee kalluumaysatada iskaashooyinka ay soo qabsadaan kalluunkan kor ilaa 24 nautical mile, markaas xeebaha ay keenaan, qaboojiyaal la geliyo, markaa loo diyaariyo in la dhoofiyo, taasoo dhan waa dakhli ay uma baahneen dowladda inay federaalka weydiisaan, iyakaa xaqu leh. Marka dadka xooggooda oo kalluumaysataa taasay u badan yihiin. Badanaaba tanaan kuu sheegayo dowladda federaalku mas-uul ka tahay waa badweynta weyn weeyaan oo shirkadihi iyo maraakiibta waaweyn oo imaanaya weeyaan. Markaa taa weyn dad Soomaaliyeed oo maal leh hadday haystaan oo rabaan inay badweynta Soomaalida tagaan oo shirkada gataan shatiga, waa u furan yahay.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed laakiin iyaga laftooda shatiyaa laga rabaa, soo maha?
Shatiga la gadayo waa badeecaad gadasid, waxa weeyaan dee waa wixii la gadaya weeyaan. Marka dee dadka Soomaaliya hadday rabaan inay shati gataan, waa u furan yahay. Marka waxay ula siman yihiin dadka kale oo dunida laga gadayo ula siman yihiin.
Waayahay, badaha Soomaaliya waxaa la yidhahdaa marar badan waxaa ka howlgala waxa la yidhahda burcabadeed oo dunidu ay sheegtaa, marar badanna dhibaatooyin ka geystay. Waxayna ku doodaan dadka qaarkood oo doodaha lagu doodo burcabadeeda dhalisa waxaa la sheegaa inay ka mid tahay kalluumaysiga sharci darrada ah, dhibaatooyin loo geystay kalluumaysatadii oo ay ku qasbanaadeen ugu dambeyn in qaarkoodna shaqadii kalluunka ay joojiyaan, qaarna ay noqdaan burcadaas iyaga laftooda dhibaatada geysta. Marka sharcigani siduu u saameynayaa joojinta burcabadeeda? Wixii awal dhaliyey ma ka hortegaya isleedahay, wasiir?
Runtii sharcigan hadda aad u jeedid, arrinta burcadbadeedu waa arrin hore usoo jirto, mar aad bay u xoog badneed. Saad hadda uga warqabtid, aad iyo aad buu u yaraaday, wax burcadbadeeda ma jiraan. Sharcigan ujeedadiisu waxa weeyaan badda Soomaaliyeed khayraadka ku jira, khaasatan kalluumaysiga, kalluunka ku jira, in ummadda Soomaaliyeed magdhow loo helo aynina ku leenahay. Marka burcadbadeedu waa arrin u baahan in wax looga qabto. Waxaa jira la yidhaaho maaragtay guddiga amniga ee badda baa jira oo aan lix wasaaradood ka kooban, oo wasaaradda kalluumaysigu xeebka qayb ka tahay. Waxaa ka mid ah wasaaradda difaaca, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda maxaan ku idhaha dekedaha iyo gaadiidka badda. Intaasoo dhan waxay iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Lixdaa wasaaradood waa amniga badda la yidhaaha. Arrimaha ay khusayso waxaa ka mid ah in la sameeyo xeebaha sidii loo ilaalin lahaa oo ciidamada la yidhaho coast guard oo kale ah. Marka kuwa weya kuwa mas-uuliyadda ka saaran tahay dadka burcadbadeeda oo jooga oo iyagu ilaa 12 nautical mile oo kale ah, taa weeyaan oo maaragtay mas-uuliyaddeeda leh. Laakiin wasaaradda kalluumaysigu iyadu waa dhaqaalaha iyo kalluunka ku saabsan waajibaadkeeda gaarkaa weeyaan.
Waayahay wasiir, haddii matalan shirkad ama markab haysta ruqsad inuu ka kalluumaysto 24 nautical mile ka shishe, Haddii uu soo gudbo oo 24-kii ka soka maro, sharcigan siduu la falgelaya?
wax ka shisheeya, ha. Haddii uu yahay dee runtii markab ajnabi ah, waxa weeyaan sharciga waa in la qabtaa markabkaas. Waxaa loogu talagalay oo ruqsada la siinaya ama shatiga waa waxay ku qoran tahay iyadoo qeexan oo cad 24 nautical mile ilaa 200. Hadduu intaa dhaafo marka waa markab sharcigii jabiyey, waa saasay way qeexan tahay.
Marka qaybtan 24-ka nautical mile waxay u gaar tahay Soomaaliya.
kalluumaysatada Soomaaliya. Waxaana haddaad akhridid oo fursad u heshid sharciga badda ee sharciga kalluumaysiga ee Soomaaliya, aad bay ugu qeexan tahay oo ugu qoran tahay.
Waayahay, marka kalluumaysiga sharci darrada Soomaaliya waxaa la sheegaa sanadkii lacag 700 milyan ka badan kalluumaysi sharci darraa in looga dhaco. Sharcigani muxuu ka qabanayaa kalluumaysiga sharci darrada?
Runtii sharcigani waxa uu isagu aada uga hadlayaa Qaabkii loo bixin lahaa shatiyada iyo maaragtay qodobadii xukumayay. Arrinta ku saabsan oo ah maraakiibtan iyo sharci darrada samaynaysa, taasi waa mas-uuliyad saaran wasaaraddayada. Sharcigan si toos ugama hadlayo, waxay ka mid tahay waajibaadka wasaaraddayada sidii loo ilaalin lahaa badda Soomaaliyeed, badweynta Soomaaliyeed. Marka anagu hadda qorshe waxaan wadnaa aan wadamo badan aan rabnay inaan hadda wada hadallo noo socdaan aan kala hadlano sidii loo heli lahaa ciidan ilaaliya, ama ha noqdo ciidan wadamo kale oo aan isku xiriir fiican leenahay, ama ha noqoto qaab kale oo ciidamo kale oo aan maaragtay anaku aan la heshiin karno. Taasi annakeena saarantahay, waana arrin qorshaha iyaga noogu jirta inaan wax ka qabano.
Waayahay wasiir, laakiin marar badan waxaan qarsoonayn in la dhaco kheyraadka badaha Soomaaliya ku jira. Sababta ugu weyn ay tahay inaanay dhisnayn ama aysan awood lahayn, aysan awoodin ciidamadii ilaalada badaha Soomaaliyeed, iyo guud ahaan burburka Soomaaliya gaaray oo dhinac waliba ka gaaray inay qaybta ugu weyn tahay. Haddana dowladnimada Soomaaliya way soo kabanaysay marba mar ka dambeysa. Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, ma jirtaa faldambeedyada ka dhaca badaha Soomaaliya ilaa iyo hadda dad ay la xiriirisay ama lagu tuhmaya ama ay ku caddahay oo ilaa iyo hadda adduunyada ama aad ugu dacwoteen ama dowladihii ruqsad yani ay ka diiwaan gashanaayeen?
Runtii waxa weeyaan, inaku saad uga warqabtid waddankeenu siduu burburka ugu yimi, dhaqaalaheenu aada buu hooseeya. Saad ka warqabtid hadda mushahaarada ciidamadeenna iyo dadka shaqaalaha rayidka oo dowladda u shaqeeya, xitaa dhaqaalahayna soo galaa kuma filla inaan bixin karno. Dad ajnabi iyo shirkada, maxaan ku dhaha, wadama deeqbixiyaasha baa inoo kaba. Marka waddankeenu aad iyo aad iyo aad waxa weeyaan dakhliga soo gala aad buu u yaryahay. Waxaan rajaynaynaa heshiiskan aan xalay la saxeexay inuu door weyn ka ciyaari doono in dakhli badan ka soo galo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada labadaba, maadaamay wada qaybsanayaan, oo wax looga qabto sidii ciidankii ilaalin lahaa xeebaha wax looga qaban lahaa, sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa dadka Soomaaliyeed oo shaqa dad fara badan oo dhallinyara oo u badan waddankeena, sida hadda lagu qiyaaso 70% dhalinyaro da-doodu 30 sano ka yar tahay weeyaan baa layidhi. Marka waxaad arki kartaa dhalinyaro fara badan oo shaqa la-aan xoog la hayso. Heshiiskan waxaan ku rajo weynahay inuu tallaabo weyn ama tallaabadii ugu horreyso muhiimkeed la qaaday oo aan rabno shaqo in looga abuuro xeebaha. Qorshaha dowladda waxaa ka mid a sidii qaboojiyaal loo keeni lahaa xeebahoo dhan. Waxaa ka mid a in dooniyo la siiyo dadka maaragtay raba inay badda ka ganacsadaan. Waxaa dhici karaysa dadka qaarkood inayna dhaqaale haysanin ay doonyaha ku gataan. Qorshe waxaan wadnaa loo finance gareynayo, ama sida islaamiga ha noqoto ama si kale ha noqoto, markaana muddo sanad ama laba ah ay dadku ku bixin karaan doontii maaragtay loo finance lagu maalgeliyey, kelmadda saxaaba lagu maalgeliyey. Marka taasi waa qorshaha dowladday ka mid tahay. Dakhliga badaha ka imaan doonana qayb bay ka mid tahay in markaa dadka shaqada loo abuurayo oo la siiyo. Marka taasina waa qorshahayga.
Hadda waxaa ka dhawaajisay ayna tahayba waddankeena shaqo la-aantu waa aaday u sarreysaa lambar ahaan. Haddana Soomaaliya kheyraadkeedu wuu fara badan yahay la yidhaha. Tusaale ahaan hadda wasaaradda kalluumaysiga waxay mas-uul ka tahay kalluumaysiga iyo baddii.
Kheyraadka badda ku jira.
Kheyraadkii badda ku jiray. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa sheegtay inaad qorshahaasa gacanta ku haysaan.
Dhalinyarada iyo ciddii ka xoog iyo cid kastoo ka xoogsanaysa, cid kastaa noqoto, haween iyo dhalinyaro iyo qof Soomaaliyeed.
Waayahay, maamul goboleedyada wasaaradaha iyagana ka jira oo wasaaraddan U dhigma oo hoos yimaada sin ahaan.
u dhigma. La siman oo gobolka ah.
Heer gobola. Marka hab wada shaqaynta wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyadu siduu u dhigmi doonaa, wasiir?
Waa gartay. Sidaad uga warqabtid, annagu dhowaan waxaan bilaabnay inaan booqasho ku tagno gobolada wadanka ku yaala. Booqashadii ugu horreysay Jubbaland baan ku tagnay. Booqasho kale waxaan ku tagnay Koonfur Galbeed. Booqashadii labaadna Hirshabeelle. Marka markaan goboladaa tagnay, waxaan u soo bandhignay qorshihii lagu dhisayey dhaqaalaha kalluumaysiga. Marka waxaan ka wada hadalnay wixii laga dhisi lahaa, qaboojiyaashii la keeni lahaa, doonyihii la keeni lahaa, meelaha lagu diyaariyo, lagu maara jarjaro iyo kalluunka lagu diyaariyo, in la keeno qalabka lagu kalluumaysto, In tababar la siiyo waxyaalaha ugu waaweyn oo ha tababar iyo cilmi badan bay u baahan tahay. Marka waxaan iska kaashananaa dowlad goboleedyada wasaaradahooda kalluumaysiga iyo ta federaalka ah in aan sidii tababarada iyo tayada kor loogu qaadayo, iyo in aan wixii kale oo ku saabsan oo maaragtay macluumaad kale la wadaagno sidii ay maaragtay u maamuli lahayn goboladooda haddaan qoraa gaara ana ku hayno.
Waayahay wasiir, waxaan rabaa arrintaas oo maalgelinta ah markaan ka hadlayno, tusaale ahaan waddanku male qaboojiyaal. Waxaad arkaysaa marar badan kawaanada oo kaleento lagu sameeyo ama looga shaqeeyo kalluunka waa la qubaa mararka qaar.
Waa sidaa.
Way daadiyaan laana meel lagu xareeya male.
Waa run.
Dadkiina kuwii soo qabsaday ee kalluunkan soo dabtayna dhibaatay ku qabaan, bulshadii kalena hadhow uu dhibaa oo waa doorsama bahalki. Marka wasaaraddu waxaa jiri jiray goobo sida Cadale iyo meelo kaloo dalka ah oo talaagada qaboojiyaal xooggan la dhigi jiray oo wasaaraddu ay maamulayso, gacanta ku haysa waagii xilligii dowladdii dhexe.
Waagii hore.
Arrintaas soo celinteeda maxaa qorshe wasaaraddu ka leedahay?
Dee waataan kuu sheegayey oo aan ku lahaa goboladan aan tani qorshe dheer oo ilaa muddo 4-5 bilood aan kasoo shaqaynayna baan wadnay. Waa qorshe ballaadhan oo gobol kasta saameynaya. Gobol kasta waxaan eegaynaa magaalooyinka ku yaala sidii qaboojiyaal loo sameyn lahaa. Qaboojiyaashaas waxaa la isticmaalayaa quwaddan la yidhaaho qoraxdoo kale iyo dabaysha iyo waxaasoo dhan. Marka waa wixii dabiiciga aan lahayn weeyaan. Marka meelo lagu kaydiyo weeyaan oo qaboojiyaasha lagu sameeyo. Waxaan keenaynaa baabuur waaweyn oo qaboojiyaal leh. Qorshaha waxaa ka mid a marka baabuurtaas dee waa suuqgeynta.
Suuqgeynta ma jirtaa kadib?
Marka haddaan laba kelmadood ka idhaho suuqgeynta, laba suuqgeyn weeyaan. Mid horta waxaan rabnaa waddanka gudihiisa in la balaariyo cunitaanka kalluunka oo kale, dhiirigelin lagu sameeyo, wacyigelin loo sameeyo.
Xoolaha hadda aad loo cunaa.
War haddii la cuno lafteeda waa baran karaan dadku. Waxa weeyaan wayna maaragtay waa in loo sharaxa nafaqadiisuu leeyahay.
In la baray rabtaa.
Waa qorshahay ka mid tahay barnaamij waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed loogu sharaxayo faa'iidaadka iyo nafaqaduu leeyahay iyo manaafacaadku leeyahay kalluunku. Marka waxaan rabnaa wax soo saarka kor u kici doona, maadaamaan ku yidhi qaboojiyaal iyo kaydad badan baa la samayn doonaa, wax soo saarka la ururiya kor buu kici doonaa.
Waayahay wasiir.
Yar haddaan kuu dhameeyo, marka waxa weeyaan taas waxa weeyaan waa tii ay runtii wax soo saarka gudaha. Waxaa kaloo aan rabnaa wadankan dariskana oo Etoobiya oo kale ah, waa wadan 120 milyan ah. Waxa weeyaan waa wadan aan bad lahayn. Waxay aad u xiiseynayeen inay kalluunka Soomaaliya gataan. Marka Galmudug iyo Puntland iyo Hirshabeelle Etoobiya ka gadi karaa. Galmudug waxaan u jeedaa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyakuna wadamada East Africa. Kenya bad bay leedahay, Ugandana bad lahayn. Webi tog la yidhaho Lake Victoria.
Ama Koonfurta Suudaan.
Koonfurta Suudaan, Rwanda, Burundi, Congo Republic.
Wadamo
Anaa dhowaan ku tegay madaxweyne, waxaan la kulmay wasiirka beeraha iyo kalluumaysiga Uganda. Wuxuu ii caddeeyey inay doonayeen inay kalluun badan oo Soomaaliya qaataan. Dhowr boqol oo milyan oo dollar waxaan ka gadi karnaa wadamada East Africa iyo koonfurta ku yaala.
Waayahay.
Dhinaca Ethoobiyan ka gadi karnaa. Waa dhoweed wadanka Turkigaan tagnay, wafdi aan u tagay oo dhaqaalaha ku saabsanaa.
Shirkiga dhaqaalaha.
Waxaan soo saxiixnay heshiis ku saabsan oo la yidhaaho heshiiska is-afgaradka, ama afka Ingiriisida lagu yidhaaho memorandum of understanding. Waxaa hadda noo aan bilaabi doonaa in heshiis dheer aan la galno dowladda Turkigu. Waxay rabaan inay kalluun badan ka gataan Soomaaliya.
Waayahay.
Marka suuqaqii loo furayey iyo meeshii la geenayey waa buuxaan, wax soo saarkii hadduu kor u kaco. Marka waxaasoo dhan waa waxa dakhli soo gala, shaqo abuuri kara, waa qorshaha aan wadno weeyaan.
Waayahay wasiir, marka waxaan rabaa ugu dambeyn heshiiskan maxaad ka filaysaa inuu kusoo kordhin doono oo awal naga maqnaa iyo guud ahaan fariintaada ugu dambeysa israac?
Okay. Aad baa umahadsan tahay. Marka ugu horeysa horta heshiiskan waxa uu caddeeyey oo ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey in madaxda waddankeennu hadday isu yimaadaan oo ay ku tala ku gaarhaan in danta waddanka ka hormariyaan wax kasta, loo midoobo.
Wadanka loo midoobo.
Oo anigii ku yidhi dhowr jeer oo waxa laisku dayay, waxa laisku heshiin waayey qaabkii loo qaybsanayay.
Waaya.
Heshiiskan sida ku qeexan uu kaga duwan yahay kuwii hore. Waxaa ku qoran madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in ay iyagu go'aan ku gaareen oo yidhaaheen waxaa muhiim ah dakhligiina soo gala waa qaybinanaa anagu arrimaha amniga iyo dibidhiska wax uga qayb galaya. Heshiiskani wuxuu fariin dunida u sheegayaa oo kalsooni siinaya. Waa tallaabadii ugu horreysay oo u sheegaysa dunida ummadda Soomaaliyeed In aan hore u soconno waa heshiiskii ay ku xigi lahaayeen kuwii batroolka, waxaa ku xigi kara heshiisyo badan. Marka heshiiskani waa heshiis taariikhi ah oo dunidoo dhan u caddeynaya. Qodobka ugu dambeeya aan ka odhanaya waxa weeyaan, sidaad la socotid, suuqa lacagtu ama la yidhaha IMF-ta dhowaan waxay soo saareen warbixin odhanaysa Soomaaliya dhaqaalihii maamulkeeda aad bay u hagaagaya, meel fiicana gaadhay. Heshiiskan maanta la gaadhay waxyaalaha aada uga farxin doonaa qolooyinkan IMF-ta buu ka mid yahay, waayo dakhligii waddanka soo gelayna kor buu u kacay. Waxayna doonayeen oo yidhaahaan waxaan rabnaa in naloo caddeeyo inay isku duuban tihiin oo inaga go'an tahay dad wada shaqeynaya inaad tihiin, isku tanaasulaya oo isku dana inaad tihiin.
Oo dad isku tanaasulaya,
Marka taasina runtii waa badan. Qodobka ugu dambeeyo aan ka odhanaya waxa weeyaan, waxaan aada ugu rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha waddanka, Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo shanta madaxweyne oo gobolada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidii habsami lahayd oo ay noola shaqeeyeen oo ay ku garteen in waddankeena u baahan yahay inuu horumar gaadho, inuu hore u socdo. Iyakana la-aantood heshiiskan ma dhaceen. Marka waxaan jeclahay inaan mahad gooniya u jeediyo iyakana. Ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad baan saan rajaynayo u soo dhoweyn doonaa, ugu faraxsanaan doonaa.
Waayahay wasiir, adna aad aa umahadsan tahay waqtigaaga qaaligaana siiday, anaguna aad baan kaga mahad celinaynaa.
100%.
Weli daawadeen waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo aanu qaybtaani ku wareysanay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Dabcan wasiirku waxa uu waqtigiisa siiyey inuu dadka Soomaaliyeed la wadaago fariinta ku aadan heshiiskan laga gaaray qaybsiga kheyraadka badda Soomaaliyeed. Wasiir, aad aad mahadsan tahay.
100%.
Haddana kusoo dhawaada mid ka mid ah xubnaha dhextaalka ee barnaamijka.
Aabba yeelan anagu, aabbihii waa qaranka. Qofku markuu aabba yeeshana hooyu u baahan yahay, hooyadiina waa dhulka, dhulkiina waa taagan. Aabbahiina waa qaranka, qarankii waa nala soo wareegay, hooyadiina waana la keenay, waa dhulkii, waa taagan.
Waaga daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanaysaan. Munaasabad lagu sagootinayo madaxda dowlad goboleedyada ee ka qayb galay shirka amniga qaranka ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey xalay ayaa waxa ay iminka ka soconaysaa xarunta gobolka Banaadir. Haddaba arrintaasi si aan wax badan uga ogaano, waxaa iminka qadka taleefonka ee gobolka Banaadir oo gaar ahaan xarunta gobolka Banaadir si toosa ugu jira afhayeenka gobolka Banaadir mudane, waa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, mudane Cabdifitaax Cumar Xalane. Xalane, soo dhowow.
Maxamuud Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xafladan uu sameeyey maamul gobolka Banaadir una sameeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka oo caawa halkan ku sugan. Sidoo kale waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, wasiiro iyo xildhibaano iyo senataro iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacab badan oo Soomaaliyeed halkan ku sugan. Macno gaara ayay annaga ka dowlad hoose ahaan ay noo samaynaysaa inaan xaflad aan u samayno madaxda qaranka aan u samayno oo ay aqalka dowladda hoose yimaadaan. Xafladdu way socotaa, hadalladii iyo khudbadihii loogu talagalay inay jeediyaan madaxda ayaa hadda socota. Waxaan rajaynayaa inay jawi nabada oo qurux badan ay halkan ay ku dhammaato, madaxduna ay kaalintooda qaataan, ummaddoodana ay la hadlaan ayaan insha Allahu rajaynaynaa. Wasiiro badan baa fadhiya, xildhibaanaa fadhiya, senataraa fadhiya, fanaaniin baa joogta, waxaa halkan jooga dhalinyaro, haween, dhammaan halkan bay adar ay wada fadhiyaan. Madaxweynaha waxaa jooga Galmudug, madaxweynaha waxaa jooga Puntland, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Jubbaland, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa dhammaantood halkan fadhiya. Oo aan aad insha Allah uga rajo weynahay inay ay caawa ay nasiib u tahay dowladda hoose in intaasoo madaxdii halkan isugu timaado.
Waayahay mudane, waxaan dabcan meesha waxaa laga jeedin doonaa khudbado kala duwan. Waxa uuna daba socdaa shirweynihii amniga qaranka ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Marka ilaa iyo hadda madaxdii hadashay, maxaa ugu weyn oo laga xusi karaa hadaladii halkaasi laga jeediyey? Dabcan heshiisyo taariikhi ah xala dhacay oo sharciyo muddo lasoo jiidayay ama soo socday ayaa xalay laga gaaray heshiis.
Maxamuud Maxamed, waa Mahadsan tahay, waa sax. Kulanku wuxuu daba joogaa kulankii xafladda cashada ah ee lagu afmeerayo. Waa kulankii golaha amniga qaranka ayaa la oo lasoo gabagabeeyey ay caawa casha u tahay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir u sameeyey. Weli madaxda qaranka may hadlin oo hadal may jeedin. Markay hadalka jeediyaan un baan idinla wadaagi doonaa waxyaabaha ay ka hadlaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay madaxda qaranku halkan fadhiso oo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ugu horeeyo.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, oo inooga warbixinayey munaasabad lagu sagootinayey madaxda dowlad goboleedyada oo ka qayb galay shirka amniga qaranka oo magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Waxaana ka qayb galaya kulankaasi, sida afhayeenku uu sheegay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada shirka ka qayb galay. Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijkeena Raadraac oo qaybihiisii dambe aanu soo gaarnay. Shir wadatashi ah oo ku aadan sharciga isku socodka xorta ah ee wadamada IGAD ayaa lagu ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo wakiilo ka socday urur goboleedka IGAD. Haddaba shirkaasi iyo nuxurka laga wada hadli doono, wariyaheena Cumar Xasan Cali oo goobjoog ka ahaa ama ka qayb galay shirkaasi ayaa ka wareystay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Koofi.
Waxaa la yidhaahdaa isku socodka xorta ah ee waddamada IGAD xubinta ka ah waa wadahadal bilow ah oo wadatashigiisu uu socdo. Waxaa lagu soo qabtay waddamo ka tirsan IGAD sida Uganda, Jabuuti iyo Sudan. Soomaaliya ayaa afraad ah, waxaana dhiman waddamo kale oo iyaguna la geyn doono wadahadalka iyo discussionka la geyn doono. Waxaa laga hadlayana waxay tahay waddamada IGAD xubinta ka ah in ugu dambeyn ay heshiis gaaraan ku salaysan isku socod xor ah, ganacsi xor ah iyo deegaameyn xor ah in ay yeeshaan dadku, taas oo marka la fiiriyo wax weyn u taraysa dhinaca dhaqaalaha iyo iskaashi amni haddii la sameeyo. Sidoo kaleeto dhinaca amniga waa diyaar garow. Waxaa ka horeyn doona wadatashiyo badan. Wax kastana kulley waxaa lagu salayn doonaa sharciyada iyo xeerarka u yaala dalalka iyo dhaqanka iyo dhammaan waa waxyaabaha gaarka loo fiirin doona ka mid tahay.
Soomaaliya iyo dalalka IGADba qaxootiga ayaa aada ugu badan. Isugudubka qaxootiga iyo dadka magangelyaha ama degenaanshaha raba, sida arrimahaas oo kale muhiimad intee leeg ayay brotokoolkan u leeyahay ama nidaamka?
Qaxootigu mushkilada haysataa dadku inay isu gudbi waayaan, xuduudaha ka gudbi waayaan, waxay qayb ka tahay waxyaabaha keena in dadku ay meelo qura ama meelo kooban ay kusoo aruuraan. Sida khubarada arrintan soo bilowday ay warbixinta ku dhiibeenna, arrintaas waxayba irdaha u furi kartaa dadka qaxootiga ah ee xeryaha ku xaraysan in ay fursad ama xorriyad ay ku dhaqdhaqaaqaan oo shaqo ay ku helaan in ay u noqonayso ayaa khubaradu ku talisay. Run ahaantiina dadkaasi inay fursad la siiyo ay ku raadsadaan shaqooyin haddii dalka marka ay joogaan shaqo ka heli waayeen oo ay ku dhaqaaqi karaan oo waddamo kaleetana shaqooyin ay uga heli karaan, waa wax hagaagsan. Laakiin markaas waxa ugu muhiimsan waxay tahay dhinaca Soomaaliya weli waxaa furan xuduudihii dalku uu lahaa dhinaca dhulka iyo dhinaca badda way furan yihiin, ma dhammaystirna, dadaalka hadduu socdaa. Waxyaabahaasi Soomaaliya waxay qabtaa aragti ah in marka hore Soomaaliya lagala shaqeeyo hagaajinta amniga xuduudaha dhinaca dhulka iyo dhinaca badda, sida dalalka kaleba iyagu ay hadda u kontarooshaan xuduudahooda, Soomaaliyana in la gaarsiiyo in iyaduna xuduudaheeda kontaroolto, kadibna ay qayb ka noqoto Soomaaliya heshiiskan.
Waayahay, muhiimad intee leeg ayaa dowladda Soomaaliyeed u leedahay arrintan ku saabsan in socodka xorta ee IGAD la hirgeliyo iyadoo la hiigsanayo sida Yurub oo kale?
Soomaaliya run ahaantii dhinaca socdaalka wax weyn ay uga taraysaa dadka Soomaaliyeed. Waa dad dhaqan ahaan socod lagu yaqaano, waa dad aan jeclayn inay meel ku maaragtay ku sugnaadaan, waa dad inta badanba jecel inay ganacsiga iyo fursadaha lugtooda ku raadiyaan. Marka dhinaca socdaalka Soomaaliya fursad weyn ay u tahay.
Dhinaca isdhexgalka iyo isweydaarsiga macluumaadka iyo cilmigana wax weyn ayay Soomaaliya u tahay. Waxaan is leeyahay Soomaalidu waa laga yaabaa inay su-aalo badan qabaan, laakiin waxaa laga jawaabi doonaa inta ay socdaan diskaashanadan, inta ay socdaan ayaa laga jawaabi doonaa.
Ugu dambeyntii, marka wadatashigan muddo 4 maalmood ah la filayo inuu socdo, marka uu dhammaado maxaad filaysaan inay kasoo bixi karaan ama talooyin ah oo ka hay-ad ahaan aad isleedahay dadka Soomaalida waa anfici karaan oo shirkadan kasoo baxaya?
Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo midda koowaad in Soomaaliya wax lala qabto oo dhinaca amniga iyo dhinaca amniga xuduudaha gaar ahaan in wax lagala qabto, oo sida waddamada kaleba ay xuduudahooda u kontarooshaan in Soomaaliyana heerkaas la gaarsiiyo oo wax weyn lala qabto ayaan ka rajaynaynaa. Kadibna Soomaaliya ay u rajayso in Soomaaliyana ay gaarto ama ay marka ugu dambeyso qayb ka noqoto isku socodka xorta ah ee waddamada IGAD.
Waraysigaasi, daawadayaal, waxa uu u dambeeyey barnaamijkeena Raadraac. Guud ahaan barnaamijkeena intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa idin soo saaray, halkaana idinkaga soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Maxamuud Saxardiid, halka kaamarada uu inoo joogay Qadar Maxamuud Xirsi, dhanka farsamada iyo isku xirkuna waxa uu ahaa Maxamed Cabdixakiim Bunka. Anigii baadii kale ee barnaamijka isku duuban dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulan dambe xiisan.